بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad oo suuratulkahfi ka mid a. Waxaynu dhexda ugaga jirnay oo ilaahay noogaga soo warramayey qisadii nebiyullaahi Muusa iyo Khadir dhex martay ayaynu dhexda ugaga jirnay. Casharkeennu waxaa ugu dambeeyey nebiyullaahi Muusa markii arrintii cajabka aheeday oo ku arkay oo daahiru shareeca khilaafsaneeday waxyaabihii markii uu sameeyey Khadir, oo marna waxaa weeye doon uu ka bixiyey alwaax badda dhex maraysa, marna waxaa weeye canug uu dilay qulaamahoo yar uu dilay. Arrintaas labadaas jeerba inay isaga hor yimaadeen asaga iyo nebiyullaahi Muusa. Oo ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala casharkeenna hore, markii waxaa weeye ay socdeen waxay u yimaadeen canugay u yimaadeen wiil yar. Khadir markaasuu wiilki dilay. Markaas ayuu Muuse waxau ku dhahay, naf miyaad dilaysaa oo dahirsan oo waxa weeye xaddu takliif ba aanan gaarin, adoo naf kale hadda u dilaynin, shay la inkira ayaad la timi u dhahay. Markaasuu Khadir wuxuu dhahay, sow kuuma dhihin oo ballankayni ka mid maahayn, aniga micigayga sabar kari maysid oo aniga iguma sabri karaysa waxaan samaynayo. Marka waxau dhahay nebiyullaahi Muusa markay arrintii meeshaas marayso, haddii aan kaa su'aalo shay arrintan bacdigeeda, maradan kabacdi haba ila saaxiibin dhaho, macnaha faraha iga qaad, maxaa yeele cudurdaaraad iga gaartow dhahay. Arrintaasi markay dhacday wixii ka dambeeyey yaa ilaahay haddana nooga warramayaa. Fandalaqaa way tageenow dha ilaahay, nebiyullaahi Muuse iyo Khadir way tageen. Xataa idaa atayaa markay u yimaadeen ahla qaryatin qaryo ahalkeeda, dad maaragtay magaalo degan ayay u yimaadeen. Xataa idaa atayaa markay u yimaadeen ahla qaryatin qaryo ahalkeeda, waxaa la sheegaa layidhi markaan ay u imaanayaan qoraxdu markay dhacdo kabacdi inay tahay, habeenkuna habeen qabow oo roob da'ay ayuu ahay baa layidhi, oo dadka markaasi layfkaahu aad iyo aad ayuu taakula ugu baahan yahay iyo in wax la siiyo. Xataa idaa atayaa markay yimaadeen ow dha ilaahay ahla qaryatin qaryo ahalkeeda u yimaadeen. Magaaladaas waxaa la dhihi jiray Indaakiya ayaa la dhihi jiraa layidhi. Istadcamaa way ka quudis dalbeen dadkii, waxay yidhahdna quudiya waxna siiya. Istadcamaa way ka quudis dalbeenow dha ilaahay ahlahaa qaryadaas ahalkeedaybay ka quudis dalbeen. Dacaamay ka raadsadeen inay martiqaad ay siiyaan oo ay dacaam siiyaan oo wax ay siiyaan ay weydiisteen. Fa abow way diideenow dha ilaahay dadkii ahlu qaryada ahay an yulayifuuhumaa inay marti qaadaan way diideen, waxba ma aysan siinin. Fa abow way diideenow dha ilaahay an yulayifuuhumaa inay marti qaadaan way diideen, oo saasay maaragtay yaa yeeleen weye. Waxaa la sheegaa layidhi raggii ayay ahaayeen waxaas wax u diidaye, haween ayaa quudisaa layidhi oo maaragtay dadka barbarkaa ka mid a. Markaas waxaa la yidhi magaalada dadki joogay naagihii bay u duceeyeenaa layidhi labadaas nabi, raggina way lacnadeen baa layidhi. Marka waxay culummada qaarkood amba kutubta qaarkood qorayaan, haweenka waxay ku dhaheenaa layidhi ragga adinka alle idiin hogaamiye oo idinku hoggaan u noqda. Markaasaa waxaa la yidhi raggii ahlu meeshaas joogay magaalada Indaakiya waxaa la yidhi waxay noqdeen rag oo naaguhu u taliyaanay noqdeenaa layidhi, oo ducafaahay noqdeenaa layidhi. Qataada waxau dhahay sharulqura man laa tudiifu layfow dhahay. Qaryo waxaa ugu shar badan ama magaalo tii waxaa weeye martida aan marti qaadayn oo dadka malaa'ifka waxba aanan siinaynin. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa abow way diideen an yulayifuuhumaa inay marti qaadaan. Saas markay dhacday fawajadaa waxay heleen Khadir iyo Muuse fiiha qaryadii dhexdeeda jidaaran derbi ayay ka heleen, jidaaran derbi ayay ka heleen. Derbi waxaa layidhi irtifaaciisa dhirarkiisa uu gaaraayo 100 diraac uu gaarayaa layidhi, 100 dhudhun uu gaaraayo. Jidaarkaasoo yuriidu doonaaya an yanqalla inuu dhaco doonaayo, oo masalanba inuu dhaco markaasi waxa weeye segsin ku ah. Haddana waxa weeye waa derbi zamin hore la dhisay oo weyn oo haddii masalanba uu dhacdo magaalada dad badan baabi'inayo weye.
Arligiisa waxau dhahay ballaciisa waxau ahay 50 baa layidhi. Arlada intuu ku taagan yaho ku fadhiyana 500 diraacay aheedaa layidhi. Yuriidu doonaayo an yanqalla inuu dhaco. Fa aqaamahu dabeedna Khadir waa joojiyey. Derbigii sidaas tahay Khadir ayaa istaajiyey. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey waxaa la sheegay gacantiisa ayuu ku joojiyaa layidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa taabtay markaasuu iska istaagay. Qaar waxay yidhahdeen laan ayuu ku joojiyey. Qaar waxay yidhahdeen inay jejebshay oo isla markii sii dhisay. Ilan Ilaahay baa subxaana watacaala Allah wax siiyey. Addoonka markii Ilaahay wax uu siiyo tasarruf uu siiyo wax kasta ayuu samayn karaa. Wixii Ilaahay tasarruf u siiyo addoonka waa u sahlan yihiin, laakiin waxaan tasarruf laguu siinin ayaadan qaba karin. Markay arrintaas dhacday Nabi Muusena wuxuu ka xanaaqsan yahay qoladatan waxaa weeye martiqaadka u diiday oo maaragtay waxba sii waayey inaan ixsaan loo samayno rabaa isaguna. Khadirna idoo saas la yeelay ayuu markaasu isaguna ou saas u sameeyey. Qaala markaas Nabi Muuse waxau dhahu Khadir ku dhahay, low shi'ta haddaad doonaysid Khadirow latakhadta waxaad yeeli lahaaday calayhi derbigan korkiisa ajran ijaaraad yeeli lahaad. Low shi'ta haddaad dooni laheed latakhidtana waa la akriyaa, waxaad yeeli lahaaday calayhi korkiisa ajran ijaaro. Maxaa yeele dadkan annaga waa marina marti qaadi waayen annagoo dhibaata dhacaam ay noo hayso. Marka waxaa fiicneed oo lagaaga baahnaayuu yidhi inaad tidhahda dhagaa derbiga anaa idinku dumaaya anaa ka joojaaye xoola nasiiya, ilaan ayaguba ixsaan nooma samayna. Sidaas uu dhahay nabiyullaahi Muuse. Oo waxau ka wadaa kaana yambaqii laka waxaa ku habboon inaad ijaaro yeesho weeye ficilkan aad sameeyeysa. Maxaa yeele taqsiiray nagu sameyn annagu annagoo dhibaataysa. Marka macruufaad samaynaysaa dadaan ahal u ahayn baad macruuf u samaysow dhahay. Waa waxyaabihii markaasi igu kala tegi lahayna markaan la joogaa. Sidaas markay dhacday qaala Khadir waxau dhahay oo Nabi Muuse ku dhahay, haadaa midkaanow dhahay warkaan hadda aad sheegtay firaaqu beynii beynkayga faaruqidiisa weeye wa beynaka adiga beynkaaga. Waxaa la soo gaaray waktigaan aniga adiga isfaaruqayni, ilaan horay baad maaragtay haa tiri in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, waana tano haddana su'aashiyaad wadaa. Haadaa midkaanu firaaqu beynii beynkayga faaruqidiisa weeye, waqtu firaaqi beynii, waktigii aanu isfaaruqayna weeye aniga iyo aduguba ayuu dhahay. Marka hadda beynkan oo markaasi ilaa kayri mutacadidin loo ilaafeeyey marka mutaqawqaadkay ka mid taha layidhi. Maxaa yeele wowda lagu cadfay ayaa keenaysa. Markaasuu dhahay nabiyullaahi Khadir, sa unabi'uka waxaan kuu warramayaa intaana aniga adigu kala tegin bita'wiili maa shay tacbiirkiisa lam tastadic aadan karin caleyhi korkiisa sabran sabar aadan u karin. Sa unabi'uka waxaan kuu warramayaa bita'wiili maa shay tacbiirkiisa lam tastadic aadan karin caleyhi korkiisa sabran sabar aadan u karin. Waxay adigu aad ku sabri weysay oo intaas aan soo waday ayaan ta'wiilkoodii kuu sheegaas intaanan kala tegin u dhahay. Aayadihii hadda aanu soo marayna tafsiirkoodaan kuu sheega ayuu ka wada haa layidhi oo waxa weeye aad ku sabri weyse weeye. Marka hadda waxaa la yidhi xikmada oo Khadir saddexdan ugu khafifaa layidhi Nabi Muuse. Waxaa la sheegaa layidhi markii waxaa weeye ou inkiraa layidhi doonta dilaacinteeda ayaa nebiyullaahi Muuse loo naadiyaa layidhi oo waxaa la yidhi adiga laftirkaaga ayna kaana tadbiirukaa layidhi haada wa anta fi taabuuti matruuxa filyami. Marka hadda sidaan aad leedahay oad ku inkiraysid Khadir, adiga laftirkaaga markaad yareeda oo hooyadaa saduuqa ay kugu riday ee webiga ay kula tuurtay sidii laguu maamulay balka warramaa layidhi. Marka hadda waxa weeye haddii haddee sanduuq webi lagu rido muxuu keenayaa caqligu inuu ku qarqoomo, kumana aadan qarqoomin. Markau inkiraa layidhi ghulaamkan la dilane waxaa loo yidhi adiga ka warran inkaarkaagiyaa layidhi ninkii maaragtay qibdiga ay markaas feeraysay oo aad dilaysay ka warran baa layidhi adba ninkaasaa dishay sidii oo kale adowyaa ka warran. Markii waxaa weeye uu inkira derbigana waxaa la yidhi oo ijaaro maxaa u yeeli weyse ou dhahayne waxaa loo naadiyaa layidhi adigana balka warran dhagixi oo maaragtay gabdhihii Shucayb aad meesha uga qaadaysa adoon ujra ka qaadanin balka warramaa layidhi tan laftirkeedu sow taas lama mid noqon kartaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala waxa uu yidhi Khadir wixii aad maaragtay aad xamili weysay inaad ku sabarto ta'wiilkoodii aan kuu sheega waana sidatan. Ama safiinatu doonta ayuu dhahay, doonti aan dilaacinaayey, fa kaanad waxay u ahaatay safiinadaasu limasaakiina masaakiin. Wixii markaas uu ballan qaaday inuu oofinaayo Ayuu hadda u sheegayaa. Ama safiinatu doontii u dhahay, fa kaanad waxay u ahaatay limasaakiina masaakiin. Masaakiinta waxay ahayn 10 ay gaaraynaa layidhi. Waxaa la sheegay aabbahooday ka dhaxleen, 5 waxay ahaayeen boosay ahaayeen, 5na badday ka shaqayhaayeen. Adigu qaybo badanaa lagu sheegaa, laakiin hadda taas waa iska dhaafaynaa. Marka waxau dhahay fa kaanad waxay u ahaatay doontaasu limasaakiina masaakiin. Masaakiintu inay wax leeyihiin oy fuqarada ka roo yihiinoo axsanu xaalan min alfuqaraa yihiin sida culamaau shaafici ay qabaan aayaddaanay u deliishadaan. Fa kaanad waxay u ahaatay doontaasu limasaakiina masaakiin, masaakiintaasoo yacmaluuna camal falaayo uga shaqaysanaya filbaxri badda, badday uga shaqaysanayeen. Amase waxa weye way u ijaareeday ama ayagaaba qaar ka mid ahaa waday doonta. Faaratu waxaan doonow dhahay Khadir an aciibahaa inaan ceebeeyo ayaan doonay, oon ceeb u yeelo doontaasoo mid maciiba aan ka dhigo. Faaratu waxaan doonow dhahay an aciibahaa inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaana ahaaday waraa'ahum hortooda ama gadaashooda, idaa rajacuu markay soo laabtaan amase hortooda ay doontu meesha kusii socoto, melikun boqor, boqor oo gaala ayaa joogay. Meligaasoo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin doon laarka kulligeeda, doon kastoo fiican qasban xoog ku qaadanaya. Boqor waxaa meeshaas jooga doomanka dhaca, ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin doon laarka kulligeeda qasban qasab ku qaadanaya. Kaas ayaa maaragtay meesha ahaaday. Taas waa taasow dhahay marka. Laakiin haddii doontu doon maciiba ay tahay waxa weeye maqas ma qaadanaayo. Marka hadda Khadir arrintaas wuxuu ku ogaaday cilmulkashfiga ilaahay uu siiyey. Boqorkaas waxaa yidhi meliku Qasaan u ah ayaa layidhi, magaciisana waxaa la jajaysor ayaa la dhihi jiray. Fakashiinaa waxaanu ka cabsanow dhahay marka, waxaanu ka cabsana wuxuu leeyahay anallah, waxaa laga wadaa anallah aclama alkhadir, ilaahay yaa Khadir wuxuu weysiiyey arrintaas inay ka dhacayso, inay dhacayso. Ghulaamkana kadaalika wey iidana. Marka kaas ayaa maaragtay boqorkaasaa jiro dhahay. Marka waxaa weeye inaan ceebeeyaan doonay si waxaa weeye hadday maciib noqoto boqorkaas waa dhaafa. Masaakiintaana hadhow labadaas alwaax ama alwaax meeshaan ka bixiyey meeshaas waa ku kawsanayaan, doontoodina waa sii shaqaynaysaa. Marka arrintaas hadda Nebi Muuse isagu waxba kama ogeynin, laakiin Khadir waxaa weeye cilmulkashfi uu ku ogaaday. Maxaa yeele labada cilmiba way jirtaa. Waama alghulaamu wiilkii ou dhahay, wiilkii aan dilaayey, fa kaana waxay ahaayeen abawaahu labadiisa aabbo, hooyadiis iyo aabbihiis, mu'minayni laba mu'miniina ayay ahaayeen. Hooyo iyo aabbo wanaagsan oo mu'miniina ayaa dhalay. Fakashiinaa waxaan ka cabsannow dhahay an yurhiqahumaa inuu ku xambaaro ku kallifo duqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimo, oo canugaas jacaylkiisa ay u qabaan inuu waxa weeye meel xun uu gaarsiiyo, taasaan ka baqnow dhahay. Fakashiinaa waxaanu ka cabsannow dhahay, macnaha waxaa laga wadaa ilaahay yaa Khadir ogeysiiyey arrintaas inay canugan ka dhacayso hadduusan Khadir dilin. Markaas waxaa la yidhi meeshii waxaa weeye waalidkaas mu'miniinta kufri oo ku xambaari lahay hala dilaa layidhi. Marka maxaa yeele owlaaddu mar haddaysan adduunyada khayr aysan ku yeelanayn oo fasahaad ay ku keenayso, hadda taas ilaahay baa oge inay dhimataa khayr badan oo ise waxaa weeye aynan maaragtay dhibkaas aysan la weynaanin. Markaa saas ayaanu ka baqnow dhahay. Fa innahu kamaa fii xadiisi Muslim, waxaa weeye sida ku sugneedaali xadiisu Muslim, waxaa lagu shaabadeeyey cunugaas gaalnimo weye. Walow caasha la araqahumaa daalika, haddii uu noolaa lahayne hooyadiis iyo aabbihiis gaalnimo ku xambaari lahay jacaylka ay u qabaan, maxaa yeele wax kastay ku raaci lahaayeen, wax kastay ku raaci lahaayeen. Markaasuu wuxuu gaarsii lahay gaalnimo ayuu gaarsii lahay. Fa aradnaa waxaan doonow dhahay Khadir markaas an yubdilahumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa rabbigoodu khayran midka khayr badan minhukaas xaggiisa. Ismu tafliilkan laysa calaa baabiha, maxaa yeele ghulaamkaas khayr maba ku sugnaan weye. Haddii calaa baabihi la yidhaahna siday ayaga zacmigoodu yahay weeye. Markaasuu dhahay fa aradnaa waxaanu doonay an yubdilahumaa ama an yubadilahumaa alla inuu ugu bedelo rabbuhumaa rabbigoodu inuu ugu bedelo khayran wax ka khayr badan minhukaas xaggiisa, zakaatan xagga silaaxa weeye suubanaashada iyo taqwada, wa aqraba ka dhow ruxman xagga naxariista. Taas ayaanu maaragtay aan doonow dhahay. Zakaatantan waa listamyiis waa laga dhigi karaa, ruxmanna iyagana sidoo kalentood weeye. Taas ayaanu maaragtay addoonow dhahay, waa aqraba ruxmanow dhahay, naxariistana maaragtay ugaga dhoweeye. Marka hadda Waxaa la sheegaa layidhi ilaahay wuxuu ugu bedelay gabaruu ugu bedelaa layidhi, gabadhaasoo nabi guursataa layidhi oo markaasi nabi dhashayaa layidhi. Gabar wanaagsan oo saalixada oo nabi guursatay oo nabi dhashay ayaa marka ilahay ugu bedela, kaba khayr badan hadda. Maxaa yeele owlaadda waxaa laga fiirinayaa xagga silaaxiyada. Gabadhu hadday xagga silaaxiyada wiilka uga fiican tahay, ayada ayaa ka fiican weeye. Culamada qaar waxay sheegeen ahlu siirada 12 nabiyey maaragtay ayay dhashaa layidhi. Ilahaa ku cilmila weeye. Marka sidaas ayuu dhahay waa aqraba ugaga dhow ruuxman xagga naxariista ugaga dhow, taas in maaragtay ilaahay uu bedelo, taas ayaan markaasaan aan doonow dhahay. Marka hadda waxaa la yidhi Khadir waxa uu falay oo dilka wiilkaanahaa la yidhi inamaa huwa jaarun calaa sharcihi, sharcigiisa shay ku socdow ahay, laakiin annaga sharcigeenna kuma banaano. Maxaa yeele ma banaanaa la yidhi carruurta oo maaragtay gaalada in la dila ma banaanaa layidhi, ilaa inay hub nugula dagaalan dagaalka ay soo galaan maahayne. Waxaa la yidhi haddii shaksi la dhaalacsiiyo waxa Khadir la dhaalacsiiyo cilmulkashfigaasa oo masalan ba hadda ummadeena ummatu Maxameda uma banaanaa layidhi carruurta inuu dilo. Haddii masalanba ilmahaanu inay ku kaafiriin ay noqonayaan ama ay xumeynaan la dhaalacsiiyo inuu dilo ma banaana, hadduu dilana waa loo dilayaa. Maxaa yeele cilmigiisaas inuu macnaha ku fuliyo dadka ma aha weye. Marka sidaas ayaa la leeyahay oo waxa weeye haddii arrimahaas oo kale uu ogaado waxa weeye lama rabo inuu maaragtay arrintaas uu sameeyo. Waxaa la weriyaa layidhi nabiyullaahi Muusa markuu Khadir u dhahay aqatalta nafsan zaakiyatan, aayaddaas waxaa la yidhi Khadir waa caroodaa layidhi. Markaasuu canugi garabkiisa bidixdaa ayuu tifay baa layidhi. Markaasuu hilibkiiyow ka siibaa layidhi. Markaasaa nabi Muuse waxau ku arkaa layidhi ayaday ku qoran tahay kaafirun laa yu'minu billaahi abadan, qoraal ahuu ka soo saaraa layidhi. Gaal weeye weligiisna ilaahay rumayn maayo. Marka hadda waxa weeye cilmulkashfiga sidaas ayuu maaragtay u yahay, laakiin casharka gebangabadiisa ayaa wixii ku tacalluqa ayaanu sii sheegaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala haddana midda kaleentood waa maljidaaru derbiga ayuu dhahay Khadir. Waa maljidaaru derbigii oo dadhehaysa maxaad usha u yeeli weysay. Fa kaana wuxuu u ahaaday derbigaasu lighulaamayni laba wiil yatiimayni oo agoon ah oo filmadiinati magaalada dhexeed ahaaday. Laba wiiloo masaakiin oo agooma ayaa iska lahay. Waa maljidaaru derbiga. Fa kaana wuxuu u ahaaday derbigaasu lighulaamayni laba wiil yatiimayni oo agoon ah oo filmadiinati magaalada dhexdeeda ahaaday. Wa kaana waxaana ahaaday taxtahu jidaarkaas derbigaas hoostiisa kansun kayd ayaa ahaaday. Maal oo ku duugnaay waayo oo dahab iyo lacag isugu jira oy ilmahaas iska lahaayeenoo aabbahood waxaa weeye ugaga tegaa layidhi. Saas ayaa markaasaa laga wada ahaa layidhi. Aqwaal dhowr ahoo ahlu tafsiir ay qoreenaa jirta. Waxaa kaloo la yidhi waxaa ku jiraa layidhi cilmi oo maaragtay suxuf oo madfuunaad oo meesha ku duugan ku yaalla ayaa ugu jiraa layidhi. Qaar waxay yidhaahdeen loox oo dahaba oo markaasi labadiisa dhinac mid ay ku qoran tahay bismillaahi raxmaan raxiimi cajibtu liman yu'minu bilqadari kayfa yaxzanu. Waxaan la yaaba qof rumeeye qadarka sidau u murgaayo. Cajibtu liman yu'minu birisqi, qof maaragtay risqiga yaqiin ilahay risqigiisa oo qoray kayfa yadcabu sow naftiisa u dhibaan la yaabay. Cajibtu liman yu'minu bilmowti, waxaan la yaabaa ku qoreeday qof maaragtay rumeeye mowt kayfa yafraxu sow u farxaaya. Cajibtu liman yu'minu bilxisaabi, xisaab qof yaqiiniyey ayaan la yaabayaa oo rumeeyey kayfa yaqfulu sow u halmaan qaafil u noqonayo. Cajibtu liman yacrifu dunyaa, waxaan la yaabaa ku qoreedaa layidhi qof adduunyo gartay iyo wa taqalubihaa gadgadoonkeeda kayfa yadma inuu ilaahay so ugu xasilaayo. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ayaa ku qoreedaa layidhi. Dhinaca kaleentoodna waxaa ku qorayaa layidhi ana allah laa ilaaha ilaa ana waxdii laa shariika lii khalaqtu alkhayra wa shara faduuba liman khalaqtuhu lilkhayri wa ajtaytuhu calaa yadihi walweylu liman khalaqtuhu lishari wa ajtaytuhu calaa yadayhi. Saasaa qoray baa layidhi. Tawxiidkaas ayaa ku qoray baa layidhi. Saasaa ku qoray baa layidhi. Marka hadda waxa weeye ilaahay yaa ku cilmile, laakiin culamaa usiira ayaa un waxyaabaha soo naqliyeen. Markaasuu dhahay wa ama aljidaaru derbigu fa kaana waxa u ahaaday lighulaameyni laba wiil yatiimeyni oo agoon ah oo filmadiinati magaalada dhexdeeda ahaaday. Wa kaana waxaana ahaaday taxtahu hoostiisa kansun kayd oo lahuma ayaga u sugnaaday. In kayd meesha ku jira ilahay qur-aan ku caddaynayo, laakiin kaydkaas waxau ahay xaqiiqa looma sii oga.
Wa kaana abuuhumaa aabbahoodna wuxuu ahaayou dhahay ilmaha kan saalixan nin suuban, nin saalixa ayaana ilmahan dhalay. Marka waxaa weeye silaaxi aabbahooda ayaa waxaa weeye naftooda iyo maalkooda lagu ilaalinaya. Maxaa yeele waalidka silaaxiyadiisu owlaadda walaxay u tartaa. Maxaa yeele culummadu waxay yidhahdaan karaamatul aabbaa'i kanzul owlaadi yidhahdaan. Aabba'da karaamada ay leeyihiin kansi owlaadooda u yaalla weeye adduun iyo aakhiraba. Marka hadda waxaa weeye qofka fiican oo saalixa in owlaadiisa la dhowraayo oo in la dhowro mustaxiqay u tahay ayay daliil cad u tahay. Maxaa yeele dadka saalixiinta oo wanaagsan in macnaha wax lagu dhowro oo owlaadooda iyo ahalkooda iyo asxaabtooda in la dhowro waa sharciga shay aad iyo aad u weyn waaye. Maxaa yeele Khadir waxau dhahay wa kaana abuuhumaa saalixan u dhahay, aabbahood nin saalixa ayuu ahay. Fa bisilaaxihi fii anfusihimaa wa maalihimaa weeye, silaaxiyadiisia naftooda ilmahan agoontaas iyo maalkooda lagu ilaalinaya. Fa araada rabbuka rabbigaagu waxau doonow dhahay Muusow an yablugaa inay gaaraan ilmahaanu ashuddahumaa kamaalkooda oo wayastakrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda ay la soo baxaan raxmatan naxariis daraaddeeda oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Marka wuxuu dhahay fa araada rabbuka rabbigaagu waxau doonay an yablugaa inay gaaraan ashuddahumaa kamaalkooda oo wayastakrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda ay la soo baxaan raxmatan naxariis daraaddeeda oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatou dhahay. Wamaa facaltu yow dhahay, wamaa facaltu anigu ma falin ayuu dhahay. Intaa la soo sheegay doontii aan dilaacinaayey, wiilkii aan dilaayey, dembiga aan toosinaayey, can amrii amarkayga kama falin u dhahay, aniga ikhtiyaarkayga kama samayn, bal biamri ilhaamin min allaahi weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ilhaam oo rabbaaniya oo alla igu ilhaamiyaan ku sameeyahay u dhahay. Marka hadda waxa weeye arrimahan hadda oo Khadir uu sameeyey inuu macnaha arrin ilaahay xaggiisa ka socota eed oo cilmi ilaahay uu baray oo ku shaqaynaayo cid walbana aysan aqoonin inuu ahay oo xataa nabiyullaahi Muuse uusan aqoonin ayaa marka garanaysa. Marka waxaa ogaanaysaa meeshaasaa la yidhi cilmiga ilaahay inuu fara badan yahay. Ilaahay cilmigiisa aad iyo aad u fara, cilmi wax la soo koobi kara maha weye. Cid walbana ilaahay waxau doono ayuu siinayaa, cid walba wixi uu doono ayaa ilaahay siinayaa. Maxaa yeele hadda Khadir waxyaabahaas la siiyey waa shay cajiiba weeye oo haddana daahiru sharci qalad ku ah weeye. Hadda ma dhihin ba layidhi waxyi ma dhihin ba layidhi licajamiljasmi nubuwati, wax hadda nabinimadiisa ayaan maaragtay jasman laysku raacsanayn. Marka hadda ilhaamka insha allahu tacaala waa ku tegi doonaa. Waxyigan ilhaamka la yidhaahdo ambiyada iyo owliyada waa ka dhexeeya ha layidhi. Maxaa yeele waxaan ku tegi doonaa wa owxaynaa ilaa ummi Muusa an arliciihi, nabiyullaahi Muuse hooyadiis waxaan u waxyoonay canugaaga furid sanduuqa. Marka hadda waxyigaasu waxyi malag oo u imaanayo maahane waxyu ilhaam ayaa la yidhaah, waana ka dhexeeyaa. Haddii ilahay waxyigu afar u qaybsamaa waxaanse ugu tegi doonaa suuratu shuura aakhirkeeda haddii ilaahay yidhaahdo. Markaasuu dhahay wamaa facaltu anigu ma falinow dhahay can amrii amarkayga kama falin arrintaas. Daalika kaasow dhahay Muusow ta'wiilu maa shay tacbiirkiisa weeye lam tasdic aadan karin caleyhi korkiisa sabran sabr aadan ku karin, waxyaabihii aad ku sabri weysay intaasay eedow dhahay. Hadda intaas hadda waa kuu sheegay maqalada waa maya weye. Marka waxaa la sheegaa la yidhi Khadir markii uu doonaa la yidhi nabi Muuse inuu faaruqo waxau ku dhahay layidhi ii dardaaran. Markaasuu wuxuu dhahay nabi Khadir waxau dhahay kun basaaman walaa takun laxaakan uu dhahay. Waxaad noqotaa mid dhoosha ka qosla oo ilka caseeya, laakiin mid qoslahoo wahwahle ha noqonin weye. Lixkul jaahiliya la yidhaaha. Wadaci lijaajatow dhahay doodana ka tag, walaa tamshi fii kayri xaajatin ou dhahay dan la'aanteedna meel ha u soconin. Dadka iska wareegaya lama oga dan markaad meel u socoto waa inaad dan u socoto. Walaa tacib wey cala alkhadaa'iina dadka maaragtay walaa ha ceebaynow dhahay dadka gefa gefkooda ha ku ceebayna. Wabki calaa khadii'atika gefkaaga ka oy yabna Cimraan ou dhahay Cimraanow alahaasaan kuu dardaarma haw dhahay. Marka hadda nabiyullaahi Khadir sida la sheegay nabinimadiisa jasman looma haayo, khilaafaa ka jira badan waana soo marnay. Hadda marka waxaa weeye meeshaan waxaanu ku soo marnay arrintaas oo cajiibka ayaynu ku soo marnay, ayadoo meeshaas waxaa weeye qisadii waxaa weeye nabiyullaahi Muuse iyo Khadir ay ku dhamaatay. Balse hadda waxaa weeye waxa uu dhahay Caarifka la yidhaha Abulxasan Ushaadali oo curafada waaweyn ka mid a, haddii aynu u soo noqonno sida hadda hore aan u soo dhahnay cilmulkashfiga iyo amuurihiisa, waxaan u soo laabanaynaa dadkii caarifiinta ahay oo ilaahay dadkiisa wanaagsan oo saalixiinta ahay oo ahlulkashfiga laftirkoodu ahay waxyaabihii ay ka yidhaahdeen baanu soo qaadanaynaa. Waxau dhahay caarifka la yidhaha Abulxasan Ushaadali, haddii laguu kashfiyow dhahay shay xaqiiqadiisa oo xaqaa'iqda ka mid ah, shaygaas laguu kashfiyey na waxaa weeye wacaarala maaragtay oo markaasi wacaarala kashfuka alkitaab wasunna, waxaa weeye kashfigan laguu kashfiyene oo ka hor imaanaayo kitaabka iyo sunnada, kitaabka qur-aanka ee sunnada u dhahay. Waxau dhahay markaasi fatamasik bilkitaabi wa sunnati u dhahay, waxaad qabsanaysaa kitaabka iyo sunnadaad qabsanaysaa. Haddii masalanba wax lagu kashfiyo oo waxa weeye xaqiiqa oo xaqaa'iqda oo markaasi cilmulkashfigaa lagu siiyo, isla markaasna uu ka hor yimaado kitaabka iyo sunnada shareecada daahirkeeda uu ka hor yimaado, waxaad qabsanaysaa u dhahay Abulxasan Ushaadali kitaabka iyo sunnadaad qabsanaysaa, kashfigana waad ka tegeysaa oo xaggaad isaga tuuraysaa kitaabka iyo sunnada mar haddayba ka hor imaanayo weeye. Laakiin haddausan ka hor imaanaynin fadaaka weeye. Wiiba waxau dhahay wa qaala linafsika, naftaada waxaad u tidhaahdaa ina allaha tabaaraka wa tacaala ilaahay korahaaye qad lamana lii alcismata fi lkitaabi wa sunnati. Naftaadu markay waxaas jeclaato oo amaad waxaas samaysaa ku tidhaahdo, waxaad naftaada ku qancisaa haw dhahay, waxaad tidhaahdaa ilaahay waxau ii damaano qaaday oo ii damaano qaaday kitaabka iyo sunnadu inay i dhowraayaan, mana ii lamaano qaadin alle in markaasi waxa weeye cilmulkashfigaas inuu markaas i dhowraayo. Saasaa markaasaa leeyihi. Marka hadda waxa weeye kashfiga iyo maaragtay ilhaamka iyo markaasi mushaahadadu waxa weeye haddii ay khilaafaan kitaabka iyo sunnada, waxa weeye meel baa iska dhigaysaa. Dadka caarifiinta iyo culammada oo maaragtay caamiliintaahuna waxay ku ijmaaceen waxa weeye calaa annahu laa yajuusu alcamalu bilkashfi, inaysan banaanayn in lagu camal falo kashfi iyo walal ilhaam iyo walal mushaahada mushaahado ilaa bacda carlihi cala alkitaabi wa sunnati, ilaa qofku markuu u bandhigo kitaabka iyo sunnada mooyaane. Haddii kitaabka iyo sunnada uu bandhigo oo ay waafaqayaan fadaaka weeye, laakiin hadday kitaabka iyo sunnada ay khilaafaan waxa weye lagu camal fali maayo. Haddii masalanba hadda sidaas aad u ogaatid, ilaan hadda annaga Khadir iyo maaragtay nabiyullaahi Muusa way kala duwanaayeen. Maxaa yeele Khadir asaga cilmigan kalo cilmu daahirka waxba kama oqoyno, taas kaliyahaaba la baro, hawshaan kalo shuqulba kuma lahayn. Laakiin annaga hadda waxaa ilaahay nagu addoon nooga dhigay oo markaasi nala ku addoonsaday cid kasta oo muslima inay kitaabka iyo sunnada ay ku camal fasho. Marka haddii kitaabka iyo sunnada adoo ku camal falaayo lagu kashfiyo xaqiiqo oo markaasi xaqaa'iqda oo cilmu kashfigaas, waxaad u bandhigaysaa kitaabka iyo sunnada weeye. Haddaad arrintaa iska ogaatid, adiga camalkaagu waa inuu ahaada kitaabka iyo sunnada. Haddii shaygaas ilaahay ku siiyene waa masiye oo khayra weeye. Haddana ma ahan dadka in maaragtay aad ku dabaqda weeye, oo hadda sidii Khadir oo waxyaabahaas uu samaynaayo qof muslima ma samayn karo. Marka casharkeenu intaasuu ka yahay, wallah subxana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.